Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Xamse oo si adag ugu goodiyey mucaaradka iyo fariin culus oo shacabka Muqdisho loo diray. 10-ka Mey maxaa ka dhici kara caasimadda? Ciidamo hareereeyey askar daacad u ah Ra'iisul Wasaare Kheyre, Xildhibaan Jacfar oo ku go'doonsan Daynile, iyo xaaladda Muqdisho oo aad u kacsan. Villa Soomaaliya oo weerar siyaasadeed ku qaaday Galmudug, saraakiil xilka laga qaaday, hub aruursiga Qoorqoor. Maxaa ka soo bixi kara shirka arrimaha Galmudug ee Muqdisho ka dhacaya? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda federaalkaha Soomaaliya iyo Turkiga oo saldhig weyn ka dhisaya Laasqori, iyo damacii Israa'iil ee Somaliland oo fashilmay. Jubbaland oo soo jeedisay in dib loo dhigo doorashada socota, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Axmedoobe. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Kuweyt oo Maraykanka u diiday duulaan lagu qaado Iiraan, iyo siyaasadda Bariga Dhexe oo jahwareer xilligan uu ka taagan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo aadandaha ka rogi doonaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir qaybaha kala duwan ee boogan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Aan ku bilaabo qodobada wararka Hage Media. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa fariin adag oo goodin ah u diray mucaaradka, iyadoo kulan golaha wasiirada uu shir guddoominayey. Dhanka kalena shacabka Muqdisho ayaa lala wadaagay baaq ku aadan amnigooda inay ilaashadaan. Kulankan oo diiradda lagu saaray sidii loogu hortegi lahaa dibadbaxyada mucaaradku ay qabanqaabinayaan iyo rabshada caasimada ka soo ifbaxa ayaa Xamse Cabdi Barre marka uu soo idlaaday uu la hadlay. Waxa uu shaaca ka qaaday inaan cidna laga aqbali doonin qalqalgelinta ammaanka caasimadda, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in la ogolaan doono wax waliba oo nabad ku qabsoomaya, balse aysan jirin cid laga yeelayo in ammaanka caasimadda ay ku dheesho. Fariinta ra-iisul wasaaruhu waxay u socotay mid si toosa lagu hanjabayay mucaaradka, iyada oo bulshada caasimadda lagu baaqay inay ilaaliyaan amniga caasimadda waxa loogu yeeray, kana feejignaadaan dadka dhibaataynaya ee dhagraya, sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sheegay. Kulankan ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiyey waxaa diiradda lagu saaray istiraatiijiyaddii arrintaas lagu kala dhantaali lahaa. Inta shirku uu socday markii hore warbaahinta lama wadaagin waxyaabihii lagu wada hadlay, laakiin ilo hoose ayaa Hage Media u soo dusiyey in hoosta laga xariiqay in laisku diyaariyo waddooyinka caasimadda oo la xirxiro, dadka lagu tuhunsan yahay dibadbaxa inay hormuud u noqonayaan oo guryahooda lagu go'doomiyo, iyo sidoo kale ciidamo gaara oo la howlgelinayo. Arrimahaas oo dhan marka laisku geeyo waxay daaran yihiin in laga hortago tallaabooyinka mucaaradku ay qabanqaabinayaan ee markaasi lagu talagalay in lagu muujiyo shucuurta shacabka caasimadda. Kooxaha mucaaradka ayaa soo bandhigay arrin ku saabsan barnaamij gaara oo Hiil Shacab loogu magacdaray, kaas oo la doonayay in taageerayaasha dibadbaxayaasha lagu qabanqaabiyo, halkaasna lagu diyaariyo. 10-ka Mey oo ah maalinta loo ballamiyey in shir ay kasoo qayb galaan mucaaradka, gogolna loo fidiyey. Dhanka kalena iyagu waxay qabanqaabsadeen dibadbax ay markaasi Muqdisho ka dhigayaan. Arrintaa dibadbaxa marka laga yimaado kulanka ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiyey ee looga hadlay, mas-uuliyiin kale oo golaha xukuumadda dowladda ka tirsan ayaa dhowr jeer oo kala duwan ka hadlay. Dhammaantood waxay si isku mid ah ugu goodiyeen mucaaradka, waxay ugu hanjabeen in tallaabo ciidan laga qaadayo cid kasta oo amniga qalqalgelinaysa. Taasi waxay u muuqanaysaa in mucaaradka aan marnaba laga yeeli doonin inay hubaysan yihiin. Dad badan waxay u arkaan in dowladdu ay ku marmarsiyoonayso hubka ay ilaal ahaan u wataan mucaaradka, kaas oo laga dhigi karo mid amniga lagu qalqalgelinayo. Balse xilligan mucaaradku waxay u muuqanayeen in awood dheeraad ay helayaan kadib kacdoonka gudaha ay ka abaabuleen iyo Muqdisho oo xilligan dhibaatooyin baaxad leh oo dowladda ku foorara ay ka taagan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fariintiisa wuxuu kusoo gunaanaday shacabka caasimadana ugu baaqay in laga feejignaado qabanqaabada mucaaradka iyo diyaargarowga dibadbaxyada. Horey qaar ka mid a golaha wasiirada waxay shaaca ka qaadeen in lacago $5 $5 la siinayo dadka dibadbaxa loo diyaarinayo, taas oo ay tahay in laga feejignaado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisa ayaa majraha u haya arrimaha ku aadan qabanqaabada looga hortegayo dibadbaxyada mucaaradku ay diyaarinayaan iyo kacdoonnada Muqdisho ka soo ifbaxaya. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan daawad. Intaanan ka bixin arrimaha ku saabsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ciidamo dowladda federaalka ee Soomaaliya taabacsan ayaa hareereeyay askar daacad u ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, kuwa oo ku sugan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Halkaas waxaa ku go'doonsan ciidan kale uu hogaaminayo Xildhibaan Jacfar oo isna ka mid ah kuwa ku haybta ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Ciidankani oo xalay dagaal kooban kula gala halkaa kuwa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la hareereeyey. Muuqaalo la duubay waxay muujinayaan ciidamo dhulka ah oo lagu hareereeyey kuwa halkan lagu go'doomiyey iyo diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga Dalka oo xaafadaha Warlaliska ee degmadaas dul heehaabaya. Arrintu waxay daaran tahay in dowladda federaalkaha Soomaaliya ay doonayso dhulkaas awood inay kula wareegto. Siyaasiyiinta, waxgaradka, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Mursade ayaa arrintaa ganafka ku dhuftay. Waxay ku dhawaaqeen dagaal dowladda federaalkaha Soomaaliya ka dhana. Waxay ku hanjabeen in goobtan ay ku dagaalami doonaan oo si sahlan aan looga saari doonin. Arrin siyaasadeed ayaa loo arkaa inay ku hoos laaban tahay difaaca dhulkani, inkasta oo waxgaradka beesha Mursade, saraakiisha iyo ciidamada halkan ku sugan ay ku andacoonayaan in dadkooda ay dowladda ka difaacayaan, haddana xoguhu waxay xoojinayaan in arrimo siyaasadeed oo la xiriira arrinta kacdoonka Muqdisho ay ku hoos laaban tahay. Xasan Cali Kheyre oo ah ninka labaad ee awoodda ugu badan caasimadda ku leh, islamarkaana abaabulka ciidamada badbaado qaran wada, ayaa arrintan majraha u haya. Ciidamo loo diyaariyey kolkii horeba in dowladda federaalkaha Soomaaliya looga hor yimaado ayaa halkan lagu daabulay. Inkasta oo mawduucu uu daaran yahay difaaca dadka Warlaliska ku nool, haddana waxaa xoguhu ay xoojinayaan in halkan ay ka bilaabatay kacdoonka dhanka ciidamada ee looga soo horjeedo dowladda federaalkaha Soomaaliya. Waa ajendo muhiim ah oo mucaaradka wakhtigan anfacaya. Dowladda oo maalmo kooban xafiiska xilhaynta sharciga ah madaxweynaha uga harsan tahay ayaa xilligan bilowday dhaqdhaqaaqyo iyadoo cuur yaaminaya. Dad badan oo arrimaha siyaasadda iyo amniga ka faallooda waxa ay qabaan in xilligan loo baahnaa inay Villa Soomaaliya ka baaqsato tallaabooyinka dhulboob ee halkeeda ka sii wado, taas oo mucaaradka marmarsiyo horle u noqotay, u abuurtay taageero horleh oo baaxad leh, sidoo kale ka saaciday inay helaan hub iyo saanad, dhanka kalena ka taageertay inay bilaabaan howlgalladii ay la'aayeen hab ay ku soo geliyaan caasimadda. Mucaaradka oo kolkii horeba ciidamaha beel u abaabulan ku diyaariyey gudaha Muqdisho ayaan hayn ajende ciidamadaas ay ku howlgeliyaan, laakiin dhulboobka dowladda iyo soo gelista Warlalisku waxay noqotay goob markaasi bafur u noqotay howlgelinta ciidamada mucaaradka ee la doonayay in gudaha caasimadda ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa wajahaya cadaadis xooggan, abaabul mucaarad iyo diyaargarow ciidan, taas oo ku riixday inay dhankooda diyaariyaan ciidamo ay ugu talagaleen mucaaradka in looga hor yimaado. Sidoo kale xogaha qaar ee Hage Media wakhtigan soo gaaray waxay qabaan go'doominta ciidamada beesha Mursade ee halkaasi inay daaran tahay tallaabo dowladdu ay ku doonayso inay ku wiiqdo awoodda ciidankani. Dad badan oo arrimaha amniga ku takhasusay oo Villa Soomaaliya ku xidhan ayaa qaba arrinta la xiriirta in haddii kooxdan laga takhaluso ay mucaaradka kale hanjab ku noqonayso. Xubnaha kale ee mucaaradka ee ciidamada ku diyaariyey gudaha Muqdisho dhabarjab baaxadle ayay u arkayaan in awood ahaan looga adkaado xildhibaan Jacfar Xasan Cali Kheyre iyo beesha Mursade ee halkan ciidanka ku haysta, kuwaas oo wakhtigan go'doona. Macluumaad kale ayaa xoojinaya in ciidamo gurmada ay ka dalbadeen xaafadaha kale caasimadda iyo duleedka Muqdisho, kuwaas oo ay suurtagal tahay halkaas inay tagaan. Dadka caasimaddu wadnaha iyo farta ku hayaan, waxaana laga cabsi qabaa dagaal fool ka fool oo halkaas ka qarxa, sababina kara in caasimadda amnigeedu uu faraha ka baxo, maadaama ay u nugushahay dagaalada caynkaasi ah ee ka dhalan kara faragelinta dhulboobka ee wado Villa Soomaaliya. Warka Hage Media ayaa daawanaysaan. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weerar siyaasadeed ku qaaday maamulka Galmudug. Waxaa xilkii laga xayuubiyey saraakiishii kala duwaneed ee qeybaha ciidamada Galmudug ku sugan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee Villa Soomaaliya uu kaga hor yimid maamulka Galmudug. Maanta waxa uu qaaday tallaabo uu ku muujiyey inay kala xarig furteen Villa Soomaaliya. Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u kala dhaqaaqay dhowr toddobaad ka hor markii madaxweynaha Galmudug loo diiday murashaxnimada JSB ee Galmudug ayaa haatan khilaafkoodu bannaanka yimid. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xilka laga qaaday taliyaashii hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dalka u qaabilsanaa Galmudug, taliyihii booliska u qaabilsanaa Galmudug ama qaybta guud ee booliska Galmudug iyo taliyihii qaybta 21aad. Madaxweyne Qoorqoor ayaa se qaaday tallaabo uu dib ugu magacaabay gaashaanla sare Khaliif oo ahaa taliyihii booliska ee xilka laga xayuubiyey. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaybta guud ee booliska Galmudug waxay u soo magacowday gaashaanla sare Maxamed Daahir Cabdulle oo ahaa taliyihii ciidamada ilaalada gaarka ah ee dadka muhiimka ah ama VIP da dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan oo heyb hoose ay wadaagaan madaxweyne Qoorqoor ayay dowladdu soo dirtay, laakiin madaxweynaha Galmudug ayaa warqad lagu baahiyey madaxtooyada kaga hor yimid arrintaas oo mar kale dib u magacaabay Khaliif oo ahaa taliyihii ciidanka booliska Galmudug ee horay. Arrintani waxay bannaanka keentay khilaafkaasi. Waxaa jira xogo kale oo xoojinaya in durbadii madaxweyne Qoorqoor uu bilaabay diyaargarow doorasho oo hareer marsan midda dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Warar xilliga naga soo gaaraya madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug oo halkaa ku sugan uu durbadii bilaabay qabanqaabada iyo diyaargarowga doorasho dadban. Waxaa la filan karaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan Qoorqoor oo soo saara liis uu ku sheegayo guddi doorashooyin, islamarkaana qabanaya doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay wadaa diyaargarow iyo isbeddel lagu sameynaya maamulka Galmudug. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arko inuu si sahlan uga takhalusi karo hogaamiyaha maamulkan, haddana madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ayaa bilihii ugu dambeeyey waday diyaargarow ciidan. Waxa uu iibsaday hub iyo gawaari dagaal oo trabeela.
Waxa uu qortay ciidamo u badan jifoosaadkiisa, kuwaas oo Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada laga aruuriyey. Madaxweynahan ayaa Dhuusamareeb hore ugu haystay ku dhowaad 40 tignika ah oo u iibsaday intii xilka uu hayay 6dii sano ee lasoo dhaafay. Inkasta oo dad badan oo Qoorqoor yaqaana ay qabeen inuusan siyaasad ahaan dagaal geli karin, haddana xilligan waxaa soo ifbaxaya bareerkiisa ku aadan in hoggaanka Galmudug mar kale uu dagaalamo, dhiigna u daadiyo. Waxaa Qoorqoor sii hami gelinaya taageero uu ka haysto xubno siyaasiyiina oo caasimadda Galmudug ka soo jeeda, awoodna ku dhexle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase dhankeeda u bareertay saddex taliyo ciidan oo kala duwan ayay xilka ka xayuubisay, waxaana si weyn isha lagu hayaa tallaabooyinka xiga ee saacadaha soo aadan ay qaadi karaan labada dhinac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa taageero ka kasbaday bulshada reer Galmudug, inkasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la aaminsan yahay in talada ugu dambeysa ee cidda madaxtinimada Galmudug qaadanaysa ay ka go'do. Waxaa si weyn looga dhursugayaa tallaabooyinka xiga. Dhanka kale, waxaa xilligani jira siyaasiyiin badan oo doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, inkasta oo midkoodna aan weli loo caddayn. Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye waa ninka ugu tunka weyn xubnaha doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka. Waa shakhsiga la aaminsan yahay in isbeddelka taliska booliska uu ku lug yeeshay. Gaashaanle sare Maxamed Daahir Cabdulle oo si dhow ugu xihan xildhibaan Saabir ayaa loo magacaabay taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug. Waa ninka Qoorqoor iska diiday u dhowaanshiyaha Saabir iyo sida iskugu xiran yihiin dartiis. Labada taliya ciidan isbeddelkii lagu sameeyey madaxweynaha Galmudug kama uusan falcelin, taas oo keentay tuhunka iyo sida uga didsan yahay xildhibaan Saabir iyo saaxiibadiisa ku xiran oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu dhow. Warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Kolkanna dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa saldhig weyn ka dhisaya magaalada Laasqori, iyada oo damcii Israa'iil ee Somaliland uu fashil ku soo idlaanayo. Turkiga iyo Muqdisho ayaa isku waafaqay qorshaha lagu hirgelinayo saldhig ciidan oo laga dhisayo deegaan xeebeedkaas waa magaalada Laasqori, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya kaalinteeda ay ka qaadanayso. Dhulkan oo xisaabsan deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya ayaa haatan waxaa si weyn u sheeganaya Somaliland. Waa mid ka mid a goobaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil ay sida weyn u danaynaysay, islamarkaana ku qasbay in heshiisyo aqoonsi ay ku siinaysa Somaliland la gasho. Tallaabadan Turkida lagu siinayo saldhigga Laasqori ayaa damacii Israa'iil dharbaaxyo ku noqonaya. Turkida oo doonaya inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku soo dareynayaan biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ayaa xilligani la wareegi doona dhowaan Laasqori, halkaas oo fariisimo waaweyn ay ka dhisanayaan. Sidoo kale arrintan waxay daaran tahay heshiis difaac oo horey labada dowladood ee Ankara iyo Muqdisho ay u galeen. Turkidu 10-ka sane soo aadan biyaha Soomaaliya ayay ka yihiin mas-uul, waxayna tababarayaan kumanaan ciidamo Soomaali ah oo 10,000 la gaarsiin doono tirsigooda, taas oo siinaysa inay markaasi ku dhiiradaan hirgelinta ajandahooda la xiriira markaasi inay saldhig ka samaystaan Laasqori. Dharbaaxyo weyn ayay ku noqotay arrintaasi Somaliland, iyadoo haatan la fulin doono qorshahaasi bilowga sanadka soo aadan ee 2027, sida macluumaad la helay ay daaha ka rogeen. Daawada, haddii aad ku sugtaa qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Markana Jubbaland ayaa soo joodisay in dib loo dhigo doorashada xilligani dalka ka soconaysa, iyadoo cabsi xooggan Axmedoobe ay soo wajahday. Maamulka Jubbaland ayaa daaha ka rogay soo joodin la xiriirta in dib loo dhigo doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay wadaan. Maamulkan waxa uu ka hadlay baaqii madaxweynaha iyo gogashii uu fidiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku eedeeyeen inuusan daacad ka hayn gogasha uu ku doonayo xukunka inuu kusii dheeraysto kuna hirgeliyo nooca doorashooyin ee dalka uu ka wado. Jubbaland waxay sheegtay in loo baahan yahay in wadaxaajood lagala galo dhinaca doorashada loo jihaynayo iyo waxaa lagu heshiinayo intaba, doorasho loo dhan yahayna dalka la aadiyo, arrintaas oo aan loogeyn cidda meel ka soo qaadaysa. Axmedoobe ayaa si weyn u qudaraanaya in dib lagu laabto doorashooyinkii hore ee 2021, 2022, si markaasi awoodda buuxda maamuladu ay u yeeshaan, isna xildhibaanadiisa uu soo xusho, taas oo awood u siinaysa inuu Muqdisho la tago awood baaxad leh oo uu markaa doorasho uga qaybgeli karo, hadhowna uu kula xifaaltami karo xubnaha imaanaya ee madaxweyneyaasha ka noqonaya maamul goboleeda iyo sidoo kale dowladda dhexeentaba. Qaybihii dambe ayaan joognaa, kolkana dhanka dibadda. Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa Maraykanka waxay u diideen in duulaan dhulkooda uu kaga qaado Iiraan mar kale, iyada oo siyaasadda Bariga Dhexe ay sii jahwareerayso. Dowladda Maraykanka oo dalalka Khaliijka intooda badan saldhigyo ku leh ayaa horey halkaas uga weerartay Iiraan. Jawaabtii Iiraan ay bixisay waxay noqotay duqeymaha waddamadana la beegsaday, taa oo curyaamisay dhaqaalahoodii, malaayiin doolarna ay lumiyeen bilihii ugu dambeeyey. Haatan qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo Sacuudiga iyo Kuweyt ugu horreeyaan ayaa baraarugay. Waxay gebi ahaanba iska diideen in dhulkooda mar kale Teheraan looga duulo, taas oo wax faa'iido ah iyaga aysan ugu jirin. Xoguhu waxay xoojinayaan in madaxweyne Trump uu mar kale isku dayay duulaan halkaa laga qaado, balse dalalkan xiltaa ay wakhtigani qorsheynayaan inay Maraykanka iska saaraan kana baxaan heshiisyadii difaac ee hore ay ula gaareen. Guud ahaan daawada, inta waxaa kulan warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qaybaha kala duwan ee bog aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.